Wuxuu daraasad ku sameeyey nooca diiwaangelinta doorasho oo uu qaadan doono si loo xaqiijiyo diiwaangelin rasmi ah oo dalka ka dhacda sanadka 2019 ilaa 2020-ka. Waxaan bilaabeynaa June 2019 ilaa dhexdhexaadka 2020-kay noogu ekaan doontaa. Waxaa kaloo oo weli guddiga ku guda jiraa sidii loo xaqiijin lahaa qalabka ku habboon xaaladda dalka iyo duruufaheena gaarka ah.
Wax badan oo maaragtay shaqadiinna ah in aad baarlamaanka ugu xil saaran tihiin waajibkaas, wax allaaliya wixii tala bixin ahna oo farsamo ahaana inaad ka soo siisaanna, inaad xilkiina kusii darsataan, oo waxa weeye aad iyo aad bay muhiim u tahay, maadaama aad maaragtay annaga aad accountable noo tihiin. Madax bannaanidiinna waxaa lagu ilaalinayaa waxa weeye inaad baarlamaanka u tihiin accountable oo aydan executive-ka aydan u ahayn.
Shacabka diyaaray u yihiin. Waxaan u malaynayaa muhiimadda koowaad inay tahay shuruucda howlahaas oo dhan lagu qaban lahaa. Mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka diyaaray u yihiin qodobada ku saabsan wixii tashiilaad ah oo hawsha aad ku qaban lahayd, hawsha guddiga uu ku qaban lahaa, tashiilaadkaasi baarlamaanka maadaama miisaaniyad uu ansixiyey, baarlamaanka wuxuu kula xisaabtami doonaa, gaar ahaan golaha shacabka, xukuumadda ayuu kula xisaabtamayaa miisaaniyaddii loogu talagalay inaad hawsha ku qabateen sababta loo bixin waayo.